Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Walaashay oo markaa live-ka ku jiray oo maanta dhan wacaayay ayaa hadda halkan isoo wacday. Walaasheen oo dhibaateysanad waa kanaa, WhatsAppkay ku jirtaa, maasha Allah. Waa kaas walaashay. Website-kay ku jirtaa, iyadaa hadlayso. Insha Allahu waa wada dhegeysanaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak kulli Soomaali meel kasta ay joogto. Walaashay macaantay quraxeey, anigu waxaan ku dhihi lahay Rabbi nimcow ku siiyey owlaadaada cadcad quruxda badanne, erey iyo lacag iyo dowladda iga soo jab iyo xitaa aniga iska hadla saxda ahaana. Maanta ani Sahraana waxaan ku hadli lahay horta ragga Soomaaliyeed kaligood ma oh. Raggu ajnabi ha ahaado, Muslim ahaado, naaguhu mar kasta hoosta ayaa la geliyaa. Taa waa loogiyaa. Marka ilmaha lagu furana, kii Ilaahay ka baqaayo ilmihiisa masruuf ayuu siistaa. Xaq bay ilmahaas maanta sagaal benefit hadday qaataan, adduunyada inta tala hadday qaataan, waa xaqay ku leeyihiin. Maalinkay qaangaaraan xaq kuma laho Muslimto. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ere iyo qaylo iyo hadal gurub waxaa ku jirtaa nicmo. Ingiriiskaa joogta, Allah iyo baarak owlaadaada iyo adiga iyo soojkaada. Ninkaas maalinkii la qaawan yahay ayuu xaqiina asoo qaadi karin Ilaahay wejiga isla soo istaagay. Ninka Ilaahay dartiisa wax ugu sabrane badanoo Rabbi u furaa, owlaadiisa Rabbi u baarakinaayo, owlaadiisa Alla u saqiraayo. Dumarkayna Soomaaliyeed, mujtamacayna Soomaaliyeed, waxaan jecelnaa lacag. Lacagna Ilaahay ayaa na sii karo. Kistaan haysano labada kumi ayaa Rabbi bismillaah Allah baarak calayna. Haddaa dhahdaa Rabbi baarakina, haddaa haysto 100 milyan oona Allah baarak calayna aana dhihina, ma kuu baarakoogaa. Anigu Facebooka indhahayga waxaan ku arkay live oon arkay gabar Soomaaliya la wareysanaayo. Baahida ayay kasoo qaxday. Markay baahida kasoo qaxday, Xamar bay u socotay. Xamar markay u dhowdahay ayaa waraaba wiilkeeda curubkaa 10 jirkaa ka cunay. Weligay iloobi maayo, korkayga jarracya hadda ka kacaysa marka hadalkaas. Annaga markaan joogno Yurub oo Ingiriiska joogno, daawadooda, iskoolkooda, raashinkooda, meelay jiifanaa, safe, guri albaab loo xira, qurux bashbash ayaan ku noolnaa. Iimaanka inaan cirka iska saarno dadka Yurub jooga ma aho. Dadaa maanta lacagtay haystaan.
Maya, gabadhan waxay tiri iimaan cirka iskama saarin baayo.
Maya, annaga dhamaan ka hadlayno.
Sax.
Intayna yartaa hadda maanta labada kumilyo haysano, haddaan dhahna yaa Rabbi bismillah baaraki calayna, waa inoo baaraka. Haddaan 100 milyan haysaan gashana, iimaanka cirku Ilaahay naga keena mabeena.
Maya, aniyo hooyaday waxaa dhahnay, muxuu ahaa, Samir waa dhaartay tiri 3 beri iska soonaan dhahay. Ilaahayow.
3 beri xataa yaa soomin, 3 beri yaa soomin. Hadda ana ayaan horo waxaan ku sheegaa inaan dadka faraha qaba. Anigu marmaraan ka dhaartaa ilmaha amba adooga markaan ka xanaaqo oon dhaha wallaahi bilaahi kura Ilaahay calaamaha igu dhigo. $30 ayay dhiibaysaa, 10 qof masaakiina ayay fiitiraysaa. Had saakada 30 baanaa u dhiibay ya odagayga, 30 baanaa u dhiibaan dhahay hore ama burkaada dhaartee saar shaydaan iyo nafaa nagu xiriiro. Gabadhaas walaashay owlaadeeda Ilaahay u baarakinaayo, gurigeeda Ilaahay u baarakinaayo, asagana adduunkoo Ilaahay wax ku tusinaa, aakhire intii la gaaray adduunka wax ku tusinaa. Aan dhihi lahay oon codsi aan dhiiba lahay inayna ilmaheeda social iyo dowlad wax iiga soo gooya iyo kuwa lacagteeda xataa agfatig noqonayso. Haddii ninkaas lacag looga soo goyo, iyada ma isdhahaysaa lacagtaada kaamilaa qaadanay? Maya. Aniga ogaa jira gabar oo Kurdish inta isku dhaceen ninkeeda oo isfureen ayaa $80 80 baana loogu goy jiray, iyadana waa la gooy lacagtii la sii jira biilka. Maxaa dawsho iyo dowlad iyo afaara iyo social iyo dadka lacagta dhiiba maxay abaayada isku abaayo 16 hour hadduu Alla iyo xoog siiya, 16 hour haddaa shaqaysatida 750 baan helay, anaa ka shaqaysto. Ma fahamtay? Iska daay, Ilaahayaa isaga ololinaya, Ilaahayaa isaga baarakiyana, Ilaahayaa isaga wax tusina. Ragga Soomaalina macruuf weyiin ilmaha naagaha inay ku daadiyaan dumarka ay hadhowna dha anaa ku dhal, anaa ku dhal ugu dhaha, laakiin Rabbiyaa calaamad tusinaaye. Rabbiya baarak ciyaalkaada. Dhaartaa dhaaratana aniga walaashaa kuu sheegaayo.
Maya, ani waxaan dhahay 3 beri iska soombo, 3 beri soon.
Karin inkeesa ayna soomi karin, $30 ay dhiibay 10 qof oo masaakiin.
Ilmahaagana block ka geliyaan dhahay, block iska geli, dib danba ha xiriirin. Ilmahaaga shalay agoon ahaana u korsatay, maantana agoon ahaan u korso.
Yes, aniba laba gabdhood anin iga dhalay, mana kontaagiyo, mana wacdo, mana la hadlo. Inuu madooya, inuu cadya, waa taajir.
Caruuraa u socota, beeruu leeyahay. Hal mar ma dhin xaqay kugu leeyahay afkeyga ayagoo anaana kaba u haynin iyo jaakado ayaana dhin jaakadihii kaba u nahay markay cusbaanaayeen. Ilaahay waa ii baarakiye. Anaga inaan ku fikirna ilmaheeda ha ka soo qaato wax yatiina, included dumarka. Waan ku celinaa mar labaad, Aamino, codkayga meel kasta ha gaaro. Dumarka Soomaaliyeed markay ragga isku dhacaan, yaa ilmaha systemka ilmaha ma systemka hadduu ninkan asaga Rabbi baaraki waay oo sii waa ilmahan yaryarkoo malaa'igada erada iyo qaylada iyo hadalka iyo wax isii hadduu asaga gara waay oo biyihiisa ahaayeen, bloodkiisa, dhiiggiisa ah gara waayo, anuu malan weydiisan lahayn. Waxa hataa aan social media ugu dhibaataysan oo ilmaheena jeelo kugu jiraan, erayaa ilmaha la gelina guriga, erey uma fiicno.
Maya, asagaaba yidhi Ilaahow gaalada kaa qaadataa, asagaa yidhi.
Afkiisa firi, afkiisa firi, hooyada.
Markay tiri jasaboodaan ku daba dhigaa.
Tug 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 tug, alkaasa ka hadlay. Aabbahay Allah u naxariista, maanta qabriga ku jira. Hooyaday walaalkay Maxamed Jiroolo ah naa wuxuu dhahay mahar baan kuu siiyey afartan ilmahan Hawiyaha adiga dhashay meelay ka imaadan garanaynin, meher baan kuu siiyo. Anigu waxaan ina adeerkay midkay dhashay oo Siciid la dhahay, kaas baa i duugayo mahaada markii Siyaad Barre dagaalkiisa oo lacagta adduunka ay wateen nacna.
Bes bes, qabiil ha sheegin, Sahroy.
Qabiil ma sheegin, ana qabiil ma sheegin. Siyaad Baraan ku dhaha oo dagaalkiisa Kama shaadlo dhacaaye.
Ha ha, haye.
Hooyaday wuxuu dhaha ilmahan adiga ayaan ku siiyo, qaado, hayso, ma doonaa meherkaada waay. Walaalkay Maxamed oo dhan waxaan jirana uraayaa naa waxaan mandheerta qaba ciyaalka iga bex halkaas dhig. Asaa biil, asaa ilaa Boosaasa ka raadi, asaa anaga noo keena, anagoona weligeen meel ku nooyo meel ku dhinta le, ma fahamtay? Marka waxaan kuu sheegaa ragga Soomaaliyeed afkooda hadalkay kara. Hooyada waxaa la dhahaa meherkaada baan kuu siiyo, waxaan meherkaada weeyaan. Cunugaana majacaboo qabaa, caruurtan boo cudur iiga rida fulmadiisa banaanka waa yaalo, cuntada ku sii. Hadda iida waxaa la dhahaa gaala Allah kaasi kiisaas la dhahaa ayaa wuxuu dhahaa aabbahay ninka hooyadii qaba wuxuu dhahaa makan maan ku abtirsan lahay, kaasaan ku abtirsana hooyo, indhaha kala furaa la dhahaa. Ninkaa maan dhahaa Maxamed Xuseen maa la dhahaa mase Maxamed Xasan? Maxaad ka hadlay hooyo? Tan waxaa la gaalada Allah kaasi ilmaheena iska soo geli gaalo iyo social iyo hadalkooda iyo dowladda iyo warkooda iyo hadalkooda. Haddaa social media karta calooshaa kuuraysa, waxaa arkaysaa mid dhahaysa ninkiyaa isdirina ilmaha anaan ku xumeyna. Ha ku xumeynin, ilmahaadaa dhashay iyo bloodkaada waa wallahi. Waxaa ilmahaada iskool ma dowladda ma ka dhigtaa? Haa, ilmahaada beri.
Xajugeeya, xaja aaday. Ilaahay aan kugu reebay. Ilmihii markay dheheen aabba tigidkii aaway, wuxuu yidhi hooyadiin waa imaagaysaa, way i caysay, waana been. Maxay ku cays gabadhii? Codadkii dhan way iisoo dirtay, anaa ahay, anaa markhaati ee codadkii dhan way iisoo dirtay.
Gabadha marka Aaminoy, gacmo hoosaa loo dhaqaa gabadha. Ninkaasa iska lowta mobeelka ku yaqaana block ha geliso, bedesho mobeelka, waxa dham ha iska bedesho, Ilaahay ku harto. Ani saasaan
Maya, ilmaheedii adigaba block iska geliyaan dhahay. Nabaday asxaabey, waa kaa abaaya aya abaayo fikradeeda maqal abaayo. Haya abaayo, waa kugu soo noqonaya. Haya, calaykum salaam abaayo, ajar ha ka siiyo Ilaahay. Way hadashay, way dadaashay, hooyo Soomaaliyeed way damqatay. Adaay waa noo wacay, waa noo wacay, waan waaye. Marka insha Allahu tacaala asxaabey, la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.